Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
In aan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland.
Dastuurka dalka Puntland Iyo qawaaniintiisa aan dhowro.
iyo qawaaniintiisa dhowro. Xilka la ii dhiibayna.
Xilka la ii dhiibayna.
Daacadnimo u guto.
Daacadnimo u guto.
Dalka iyo dadkiisana.
Dalka iyo dadkiisana.
Lilaahi ugu adeego.
Lilaahi ugu adeego.
Waa igu wallaahi.
Waa igu wallaahi.
Axmed Cusmaan Cilmi Karaash ayaa ku guuleystay codbixintii madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo lagu qabtay xarunta golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ee magaalada Garowe. Wasiirkii hore ee duulista hawada iyo garoomada Puntland Axmed Karaash ayaa ka guuleystay 10 musharax oo ku jiray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey. Doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay goobjoog ka ahaayeen madaxda Puntland kuwii hore, korjoogto iyo xildhibaano ka socday dowladda Soomaaliya ayaa la isla soo gaaray wareegga saddexaad ee codbixinta, waxaana wareegga kama dambaysta ah isugu yimi Cabdi Ibraahim Qowdhan oo helay 19 cod iyo Axmed Cusmaan Cilmi Karaash oo helay 47 cod. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa ku dhawaaqay natiijada rasmiga ah ee kursiga madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland.
Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan 19 cod, Axmed Cilmi Cismaan Karaash 47 cod. Ma jiro wax codoo xumaaday. 66kii xubnood xubnaha golaha wakiiladu waa dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa in xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku guulaystay mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash.
Madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Axmed Cusmaan Cilmi Karaash oo goobta ka hadlay ayaa xildhibaanada uga mahad celiyey codka ay siiyeen, wuxuuna ballan qaaday inuu sida ugu wanaagsan u gudan doono xilka loo doortay.
Waxaan uga mahad celinayaa baarlamaanka sharafta leh codkoodii ay siiyeen oo ay maanta halka ay soo taageen oo igu doorteen madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ballan qaadayaa inaan sida aad iigu doorateen aan idinla shaqeeyo.
Musharax madaxweyne ku-xigeen ahna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa soo dhoweeyey isbeddel ka dhacay, wuxuuna baarlamaanka ku ammaanay go'aamadii masiiriga ahaa ee ay gaareen iyo habkay tartamayaasha u kala saareen.
Waxaan qabaa inaad idinku diyaar u tihiin inaad dalka wax u qabataan, waayo waxaan ku arkay oo ku dareemay markaad doorateen saddex looyar oo halkan jooga. Maalintii hore aan u bogaadinayena waxaan idhi waxay muuqataa saansaan dowladnimo wanaagsan si loo kala sooco xeer dejinta iyo executive-ka, si loo kala sooco. Waxaan idinku hambalyaynayaa runtii shaqada wanaagsan aad qabateen.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Garowe.